Janaalka Riiran Morocco u socdaa, garoonka hadda kusii jeedaa, tikidku waa jaran yahay, raggii waa baxeen, Morocco la wada aaday, anuuna meeshaasa safar salaamo u ahay. War soo dhawaada, caawa habeen wanaagsan. Waxaan rabaa caawa inaan garbaash xalaala saaro horta kuwa aaday meesha la yidhaha Morocco. Waan ognahay hadhow ayagoo 20 sano maqnaay, ilmana u faa'iidin, xaasna u faa'iidin, lacaguna u faa'iidin oo bilaa mustaqbal ay Xamar kasoo digi doonaan. Markaasay wiilasha yaryar oo xilligaas joogay waxay dhihi doonaan: "Adeerayaalow, adduun intaa iiga dambayso kibar Soomaaliya aan kugu ogahay." Haddana waa la celi la'yahay, asigaa diyaaradda sii saara. Hadhowna marka ilmaha laga reebto, haddii la raba lixiro magafo uu galo, $10,000 ka badan ciddiisa laga qaado, 20kii sano wax dhali lahaa ree hebel noqon lahay, waxba ayadun u faa'iidin. Hadhuu soo noqona markaas waa soo waayeela oon dib loo celi karin, waxbana faa'iidin, ilmana ka tegayno. Wuxuu leeyahay: "Adeerayaalow, ilmaha yaryaro waxaan rabaa gabdhaha Soomaalida inaad guursatiin, xaliimooyinkana hal garbaashaan u gelin rabaa." Fiidowga share iyo like dhac kusii ka wacyigeliyaha wararka beenta ummadda Soomaaliyeed. Janaalka Rihiiraan, soo dhawaada, habeen wanaagsan. Qodobkaa waxaan ka hormarin rabaa Nageeya soo hadlay. Nageeye maalintii la waayey waad ogtihiin. Anugu dadka indhaha iyo dhagaha sida Mahad Salaad iyo Xasan Sheikh oo iibaanka Alla ka qaadayo, haddii islaan hote isbitaal Madiina ku umul raacata iyadoo umulayso, Faadiyo Farmaajoa ka dambeeyey yiraamahiyo. Nageeye maalintii la waayey anigu dowladdaa ka dambayso, waa la dilay ma dhihin. Nageeye waa khawaariij, meeshuu ka yimidna khawaariijta laga taageerahayo, waana kasoo dhex hadaliyay. Waxaan rabaa marka qodobkaas inaa ogaatid, generaalku dowladda waxaanan qaban dusha kama saaro. Maalintaas jaanis qaatoo dhan, Mahad Salaad, Xasan Sheekh, Alcadaalo, dadka aan macnaha badan lahayn waxay dhihi lahaayeen waa la dilay Nagee. Dadna waaba yireen Xasan iyo Fahada iyo Mahad Salaada dilay dheheen. Anuu maalintaas waxaa yidhi Nageeye xildhibaankiisa hore isku qarxiyey, argagixisaday taageeraan, waa afduub, waana baxyey. Ma dhihin dowladdaa dishay. Haddaan dhihi lahaa waraa maanta iga daba imaalahay. Ogaaw marka inaan anigu dowladda mucaarad ku ahayn, laakiin waxay qalada aan sheego, xumaanteedu badan tahay, xumaantan aan soo qofo, cidna aanan ku xadgudbin. Khawaariijkii Nageeyahay waa soo hadlay, Jilibuu joogaa, jaqduu kasoo yoomay, dowladu ma dilin, kuwii dowladda dishay lahay. Ogaada adinku wixiinu waa nacayb, mucaaradnimo maaha. Dowladdu waxayna hadlayn dushaan ka saarin, dowladdu waxay hadlaysa beshaag adiga intaasu ku filan. Waxayna hadlayn dushaan ka saarin. Hormuudoo kale ka soo hadal, qaraxyada magaalada keenaan ka soo hadal, ciidanka laayan ka soo hadal, badda saxiixaan ka soo hadal, laakiin dowladdu qofayna dilin waa disha ha dhihin. Ikraan Tahliil inta kuwa hadda jooga qaarijiyeen dowladdaa disha dheheen, waxaas warwar ka daba imaanaha la yidhaha ma gelayna. Marka caawa waxa miiska noo saaran uu barnaamijku daaran yahay nimankii safka u galay inay aadaan dumar Caraba Morocco iyo meelahaas Algeria iyo Egypt iyo ay sii aadaan. Soomaaliya horta gabar lagama waynin. Taariikhduna ayada isqorto, annagu ma qorno, mana dhihin annagu. Iyo dadku waxay yidhaheen Soomaaliya waa number one ama waa number two caalamka dumarka, inta cad iyo inta madow iyo inta muslim iyo inta gaala, quruxda dumar Soomaaliya iyo Etoobiya ku tartama. Waxa anigu iri maahan, waxa adigu tiri maahan, waxa aniga adigu qorne maahan, kuwa wax saadaaliyo ee adduunka wax soo saaraa sheegay. Haddii lagu yiri marka number one waay dumarkaadu ama waa number two, marna kanaa qaado, marna kan, waxaad ka raadinay aduu Morocco? Kugu dhaqan maaha, kugu diin inay yihiin waa laga yaabaa, qaarna gaalo waa yihiin, kaba soo qabo, afkii ma fahmaysa oo waxba idinkama dhexeeyaan, oo dal idinkama dhexeeyo, oo degaan idinkama dhexeeyo. Awowga iyo awowgiis iyo awowgii kasoo horreeyey waddaday wax ku dhaleen iyo dhaqankii Soomaaliyeed intaad ka leexataad waxaad tiri websayadaan ka arkay naag Marocaan oo waa raadina. Diyaaraddii tikidkii waa lacag, hoteelkaad ku degaysay Soomaaliya waa meel iska raqiisa, wax kastaa waa qaali. Hoteelka ugu yaro ugu wasaqda badan haddaad seexato habeenkii $200 wa. Ayadoo lacagtii gabar aroosisay kaa baxday aad waxaad helaysaa mid Marocaan intay ku rabto, adigana aad rabtidooda isla nooshiina, isla joogaysin. Haddana wixii ka dambeeya ilmahaadu reerkaadii ma badi doonaan, ilmahaadu Soomaali ma badi doonaan, ilmahaadu gobolkii ma badi doonaan. Lagama yaabo intaad naag Marooka ilma ka soo dhasho inaad Xamar ka soo dejiso adoo shan canug gacanta ka haayo, ood intaad geysa meeshaadii reer Qansax ama reer Qurac degaayeen, ilaa garoonka lama wada degane, waa laga soo degaay. Ilmihii habarta Carabtu dhashay lama dhahaayo. Oday Mugabe la yidhaah oo meeshaan xukumi jiray Zimbabwe aad u aqli badnaayo oo hadda ka hor reer galbeedka qoomaluud ku cadaadiyeen, Afrikada sankaa laga geliyaa wixii galbeedka laga keeno, cunaqabataynaa la saaray, dhibaataa loo geystay, safaradaa laga xadiday, wixii wax duubaya, wixii joornaalaha iyo wixii dacayadaha la iskugu keenay.
Markii dambe waa u yeeray, kaalay uu yidhi, fillada iyagu imaada waddanka Zimbabwe laga xukumo. Markii yimideen wuxuu yidhi, qoomaluudyada adduunka hal canugay iska dhaleenaan rabaa, waa fasaxa dadka Zimbabwe, waa u fasaxa. Waa la isfiirfiiriyey, iriddaa laga dureersaday, garow ku qabtay, qodob waa qoomaluud wuxuu dhala lama arko. Hadda nin Soomaaliya oo ilmo naag ajnabiya ka dhalay haakay horta kuma dhahayo. Weligay anugu ma arag nin weyn oo Soomaaliya jooga habartiisa ajaanibta. Aduu ma arag xaafad habraha ajaanibta ilmahoodu degan yihiin? Ma aragta? Ma jirto. Soomaaliya waa dad hal qoomiyada isku wada eg, iswada fahmaayo, lamana soo dhex galo. Waa laga yaabaa mid fallaagaa intuu ilmo meelaha ku dhala laga wata ay meelahaas ayagoo Soomaaliya oo af kale lahoo nacfi lahayn ay joogaan, laakiin waxaa loo guursadaa oo meel loo degaa waa inay wax kaa haraan, hebel meel degan, nacfi wax oon niyo. Hadda marka Marocca tagtay, gabar Marocaan aad guursatay, haddii annagoo shan nin oo Soomaaliya oo masaafur aan magaalada soo galna, dhaqankii Soomaaliyeed waa laisa soori jiray. Gabadha Soomaaliya dirinay noo dhigaad, weysayna siinaad, shaahay noo kari laheed. Hadda naag Marocaan ma ka helaynaa? War waa kii naagta ajaanibkaa qabaan dhehayna, waa kaa wareeganaynaa. Muslim wal nin walba nin naag Soomaaliya qabaan raadinaynaa. Haddii magaalada islaamna muslim laanu nagu qabato, waa inaan raadinaa nin gabar Soomaaliya qabo. Bal gabar Soomaaliya sharafteeda iyo gobonnimadeeda fiiri. Markaasaan waxaan leenahay, meeshaas ninka degan naagtiis waa ajnabiya, naga wareeji. Warnin gabar walo Soomaaliya nin qaba meelaha ma degan yahay? Kadib baa laleeyahay, war mid Cabdulla la yidhaha xagga degan oo islaan Soomaaliya qabo, ninkaasaan weysada usoo doonanaynaa iyo shaaha gurigiisa, oo haddaan meesha musaafur ku nahay. Tusaale waayaa. Xaliimooyinkana midaan leh, xaliimooyinoo waxaa la sheegay dumarka adduunka inaa ugu qurxantihiin kuwa Soomaaliyeed, oo haddana adinkii naftarkiinii waxaad raadinaysay niman islaameed. Shalay afayeen idiin hadashay oo xildhibaana oo laga soo doortay gobolka Muduga, magaalada Gaalkacyo, magaceedana la yidhahda Qaali Shira, waxa ay tiri ay baarlamaanka keensatay: nin Talyaaniya hadduu canug iga dhalay, canuga Soomaaliya ma noqona? Waxaa Soomaaliya loo jaafjaafto hayaa naagihii inay inti bahalka safriyaan, niman caddaana keenaan ama madooba, ilmihii Soomaali noqdaan, waddankii nalala yeesho, nimankiina naaga carabay soo wadaan. Arrintaas waa farac bedel. Intii badda loo mudaharaadi lahaa waxaaba ka daranba dhiiggaynii in la bedelo, dhiig xaaraan uu galo. Arrintaas in laga mudaharaaday u baahanta oo laga hadlo, waxgaradkuna ka hadlo. Ciyaar cayaar maaha. Gabdhihii fallaagay noqdeen, wiilashiina fallaagay noqdeen. Dadkii isku midabka ahaa oo Soomaaliyeed oo isku dhaqanka ahaa waa lasoo dhexgalaa, qoomiyado kale qaarkood noqonaan. Nin aanan nasabka Soomaaliya ahayn, gabar aan ahayn, haddaa canug ka dhasho, canugay dhasha hadduu nin Soomaaliya guursado, wixii waa isdhexgalaan. Nagasta 50 sano iyo 70 sano hadda kadiba, annaga awoyaashaynu kumanaan sano ka horey naga keeneen Soomaali, Soomaaliya kusoo wadeen. Annagu haddaan hadda bedelno, marka qarni kadib haddii adduunku jiro, Soomaaliyu jirto, wax kaloo wixii dadkaynu ay ka yimideen aan hayna meesha imaanayo. Cayaar cayaarna maan arrintaas. Qofkii wax fahmi karaa fahmo. Ninuu naag Marookaana canug ka dhashay faa'iido ma laha niyo. Gabdhow, adinkana waxaa laydinku eedeey in aad xoogaa Faarax luga baasta u daran tihiin. Markaad ka tagtaanna waxa idiin dhaamaa ma jiro. Kuwaan aragnay life soo galoo yiri, tumunka sokora iyo jaqafada saliidda anaa soo gatoo, haddaan maanta lacaga wax ku gata haysanay tiri, ninka wixiisa gooni wuu iga hor cunaa. Hal gurigay ku wada nool yihiin, keligiisoo wax cunaa, ayada lacagtaa ka dhammaatay, asagu ma biiro. Gabareey, Faarax luga baasta wax kuu dhaamaaho ma jirto. Wiilow, Xaliimo Soomaaliya wax kuu dhaamaaho ma jirto. Walaaba markaan run ka hadalno, dadkaaynu ayagaa isku fiican, waxay iska hadlayaan, waxay isku saxaan, waa wixii lagu soo wada joogi jiray. Xilli maqaar la guntan yahaan ka nimid, xilli af Soomaali jariraan ka nimid. Haddoo qof walbo Soomaaliya qofka kala fahmaa, dhib ma jiro. Garoomadan laga dhoofaa iyo Marookada yaa loo socdo iyo ajaanibka loo socdo. Aniga waxaan u maleeyay horta nimanka Soomaalida ajaanibta ay guursadaan kuwii ama waxbarashada u gooyey ama aan nacfiga lahayn oo la dayriyey guursadaan. Waxay nooga dhigaan wax fiican oo gabar Soomaaliya ka fiican. Gabar Soomaaliya wax ka fiican adduunka ma joogto. Anaa idin dhahayo, hooyada aa Soomaaliya nin muxunta waa may, walaasha aa Soomaaliya oo aabbaha dhalee muxunta waa may. Wax ka fiican uma jirta gabar Soomaaliya, yaan wax laga sheegin. Waxaa soo haray gabadha Soomaalida. Ayadan ninka ajnaabiga ay guursato waa kuwa aan guryaha lahayn, aan meelaha fiican ka shaqaynin, inta daroogada iyo bartay, iskuulka laga soo raacday, meesha shaqada laga soo raacday, xabsi soo maray, criminal ah. Ayadaa dhehayso, wallaahi midaan aqaana waxay tiri, kiilo beriis haddaan soo gadana lacagta waa isku darsanaayo dhahay. Ninkaas ma nin akhyaaro wax qabaa marka, mase waa nin aalkulaystaahoo naag ayadu inta Soomaali ka soo carartay nin rabta helay? Inta la wada joogaa ajnabiga, ama wiilka ahaado ama gabadha ahaado, inta la wada joogo besaa laysku moodaa. Wax mustaqbalahoo nacfi oo ka dambeeyaa ma jiro. Waktiguna namee waa idinka dhammaana. 40 sano marka joogtiin, waxaa la rabaa canugiinu 20 sano inuu ka tilaabo oo nin kula egyahay. Laakiin 40 sano markaad joogto, 20kii sano lasoo dhaafa haddaad naag ajnabiya qabtay, 40 sanaad ka bilaaba haddana gabar Soomaaliya adoo raadinaya tuuladiinni ku laabanaysaa. 40 sanana waa jirta. Kadibaad markaad 60 jirto, canugaaga 20 jira ama oday gaboobaad tahaba, 20kii sanoo kasii horeysayna gabaraa uun guri kugu haysatay, ilmo waa dhalaysa, cid taqaano male meelay jiraan, waxba kuguma baaqan, faa'iidana lagaama hayo. Ani waxaan dhihi lahaa marka, ilmadeeryaalo, cid isku kiin dhaantaa ma jirto. Anu markaan run ka hadlo, cid isku kiin dhaanto. Ani hadda adduunka waxa yaallo iyo naag ajnabi haddii la isku kay dara ma rabo. Waa adduunka oo dhan adaa maamula haddii la yidhahdo, ilaa xaba kama faa'iidaayo. Cawada waxel, birina ceyr noqo, faa'iido kuma jirto. Adduunka waxaa loo sameeyaa waxaana samaynaysa faa'iidadooda. Ajnabi haddii gabadhu guursato faa'iido ma haysato, hadduu wiilku ajnabi guursadana faa'iido ma haysato. Noyaan la isku kiin qurqurxin, kuwiina adduunka ugu qurxan. Waxaa shaydaanku idiin qurxinayo ta Soomaalidaa ka qurxan. Gabar Soomaalida soo qabee, adduunka inta wadano ku taalna meel hal ka soo qabee, isdhex istaaji baladi. Yaa warniya, waxaanu madaxay qaawisadeenay aad arkaysiin mugiyo taadaba qolka geliye, madaxeeda fiire. Ta Soomaalida ka tin dheeroo ka qurux badan wallaahi. Ee adiga middaa muslimka wixii dadataa waxaa isleedahay waa fool xunta, laakiin garbasaarka iyo hagogtaa laga wada qaadaya. Dhowr Soomaaliyaan keenaynaa, safaa la wada geline, hal sawir ka qaada, isku fiiri. Adaaba haddaa qurbaa joogta xataa Soomaaliya maa doontid. Marka yaa la dheeraane,